Bismillah, bismillah. Ciidamada dowladda difaaca Puntland, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni, waxaa u baahannahay oo u fadhinaa xogtii Laahoor, iyadoo hadda la sheegayo inuu Laahoor geeriyooday mujrimkii weynaa. Hase haatee waxaan leenahay in lasoo bandhigo baan rabnaa xogtii Laahoor.
Ka la yidhaahdo Laahoor, laba askari oo boolisa waxay joogaan meesha la yidhaahdo Golis horteeda baa waxa weeye waxaa soo raacay gaari waxa weeye dhikile ah. Dhikiladii baan dabada soo qabsaday. Labada askari meesha midna bannaankuu joogay, islaam buu la fadhiyey, midna gaariga waxa weeye madaxa kula jiray. Haddii aan dhikilada dabada haystay, labadii askari anigu qoryo ma sheegi karo, laakiin baaskoolada inay u qarsoon yihiin ilaahunba garanaya. Labadii askari waxa weeye mid walba xabad baan ka gaarsiiyey.
Maanta waxaan waxyar aan kor tegi doonaa buuraha Calmiska iyo weliba waxyaa macdanta taalla, sababta ay Imaaraadku Carabta ay u duqeynayaan oo Maraykan u duqeynayo oo Puntland ciidanka ugu daabushay oo nimanka iyagana usoo galeen meesha. Maxaa yaala meesha? Dadku waxay isleeyihiin, war meeshan buurahan ee cimiladeeda adag yihiin ee kuleelka miiran, marna dhaxanta miiran, waa maxaa looga dhimanayaa meesha? Waxa yaalo marka lagaga sheekeeyo wax caadi ah mataqaanay ma aha. Haddaba waxaan u dayn doonaa oo faahfaahin naga siin doono Doctor Saadiq Enow oo aqoon dheeraada u leh waxyaaba ka sheekeynaya. Markaad maqasho waad yaabaysaa waxa meesha yaala ee macdan ah, xitaa qaarkood aan laga helin dunida. Afar wadan keliya macdan laga helo waxaa jirta iyada mataqaana laga helo. Waa kan aan u dayno Doctor Saadiq.
Dhagaxan jayga aan dhahno sulubka ah, dhagxantan karaashka lagu sameeyo, jejebiyo dhismaha gala, waxaasoo dhagxan ah. Hadda buurahaasaaba dhagxan iska ah. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga inuu isdhaho, ma dhagax baa hanti ah macdan?
Aad iyo
Camaan nala deris weeye, waddanka Camaan dekad dhan bay waxay ka dhoofisaa dhagxanta keliya, wax kale dekedaa kama dhoofo.
Saa waxa guri dunida yaalla dhagaxa lagu dhisaa.
Waka weliba adduunkii maanta dhismaa loo jeestay, dadkii waana badanaya, waana ay reer magaaloobayaan. Marka dhagxanta keliya baa hodantooya. Macdanta labaad waxaa la dhahaa biraha caadiga ah. Waxaa ka mid ah birtan caadiga ah oo bir ahaan loo isticmaalo. Waxaa ka mid ah tin, birta la dhaho waa gasacadaha, waa bir khafiifa. Waxaa ka mid ah zinc, cunsurka zinkiga ah. Adigu waa noocyo badan oo bir ah, hodan buu ku yahay. Macdanta saddexaad waxaa la dhahaa macdanta tamarta, energy minerals. Waa uranium baa ka mid ah, dhuxul dhagaxa ka mid ah, wixii tamar laga dhalin karo dhan baa ka mid ah. Walow uraniumku uu ku yar yahay, laakiin uu ku badan yahay Galgaduud iyo gobolka Baay. Labadaa meelood baa macdanta uraniumka Soomaaliya ay ku badan tahay, xaggana waa yahay macdanta. Laakiin dhuxul dhagaxa wuxuu yahay baban u tan weliba Talyaanigu isticmaali jiray dagaalkii koowaad. Dhuxul dhagaxaas maraakiibtiisoo dhan baa ku shaqayn jiray bariga Africa oo ka adeegsada. Xataa baabuurta Xamar joogi jiray dhuxul dhagaxaasi ku shaqayn jiray. Jaamaca Ali Jaamac baa wuxuu iga sheekeeyey baabuur Xamaruu ka raaco, marka u raaco dhuxul buu ku shaqeeyey. Dhuxul dhagaxaasna baban buu ku yahay deegaanka. Macdanta afraad waa macdanta hodantooyada, wealthy minerals. Waa dahabka, waa dheemanka, waa rubiga, waa emerald macdantan la dhaho. Macdantaas qaaliga ana deegaanka waa yahay. Macdanta saddexaad waxaa la yidhaahdaa rare metals, macdanta naadirka ah oo adduunyadu ay ku yar tahay. Macdantaasi waxaa lagu magacaabaa macdanta strategic commodity. Layskuma ogola, waayo hubkaa laga sameeyaa sida uraniumka oo kale, waxaa laga sameeyaa bahalkan lithium.
Booskii shidaalku gelaya, yani teknolojiyadii oo dhan baa macdanta noocaas.
Waad aragtaan marka meesha iyada macdanta tirada badan ee uu wuxuu Doctor Saadiq uu ka sheekeynayay, waad arkaysaan meeshaas waa lagu loolamayaa. Dunida dhan baa mataqaana ninkaas wuxuu doonayaa in macdantaas uu qayb ka qaato, loolan baa lagu jiraa. Marka halgankii Puntland ay gashay meel fiican mataqaana maraya. Haddii shalay Miraale laisku fara saaray oo la galay, maantana muuqaalo ayaa ka sugeynaa horle iyo weliba nimankii Daacishti shalay jabkii weyna ee loo geystay. Iyadoo taasay taagan tahay, maanta waxaa soo yeeray in uu geeriyooday ninkii ahaa Lahore, Cabdiraxmaan Shirwac Lahore, ood garanaysaan, oo nimankaas ka soo dhiibay buuraha Calmadow iyo buuraha Calmiska labadan ka soo shaqeeyey. Ninkii isagaa mataqaana xabsiga Boosaaso ayuu xalay mataqaana ku geeriyooday. Saaka isbitaalka loo sii qaaday oo baaritaan ayaa la sameynaya. Laanta dambe baarista muxuu ahaa dowladda Puntland iyo sirdoonka wuxuu dhanba mataqaana baaritaana ayay mataqaana sameyn doonaan, iyagaana soo xaqiijin doono. Marka dad badan ba waxay leeyihiin dee dagaalka Puntland daacad lagama ahan haddiiba Laahor la dilay. Laahor ma la dilay mise iska dhintay? Waa su-aal isweydiin mudan, waayo qofka dee wuxuu leeyahay waqti buu leeyahay, soo maha? Dee waqtigiisa haddii la gaarayba oo Ilaahay uu talagalay intaa inay ku eg tahay, yaa sii dhaafin kara? Waxay leeyihiin ummaddu ay ku doodayaan dadka qaar, ninkan wuxuu ahaa bangi weyn oo wax lagu keediyo oo nimankaas meesha ay kasoo bilowdaan iyo meesha ay ku dhammaadaan iyo wax kastoo ay qabtaan nin og buu ahaa. Saa daradeed marka maadaama ninka uu ahaa maqsankaas weyn ah, wax walbaba kusoo dhacayo, dee xog badan baa laga rabay in laga helo. Marka xogtii ilahay dowladda ma ka heshay mise kama helin? Waa dood taagan wey. Marka kolley waa arki doonaa oo dowladda arrinta ayada u xilsaarano, hadday ka keediyeen iyo haddaysan ka keedinina ay lahayn bal waqti aada siisaan, iyagaa noo sheegi doono. Marka Lahore geeridiisa dee wax badan bay ka bedeli doontaa muxuu ahaa dagaalka, oo nimankii duurka ku jiray waxay arkeen in nin kasta oo mataqaanay nimankaas ka mid ahaa oo maalin xitaa raacay inuusan noolaanin, oo ama bulshada dilayso amaba iska dhimanayo ama la dili doonaba, laazim marna ma nagaan doono. Baryahana dood kaloo adag baa ayada baraha bulshada ka socotood ogeydeen, culimada dhankeeda oo nimankaas qaabka loola tacaamulaya iyada waad ogeydeen. Calaa kulli xaal waxay noqotaba inagu halgan baa yaa inoo diyaarsan, isagaasaa mataqaanayaan markasta xoogga saareyna. Waxaan kale ee sheeka sheekada iyo ummadahan kale ee qaylinaya kuma jirne. Dhalinyarada waxaan leenahay qoriga aad qaadeen iyo halganka aad gasheen ee ka rumeeya, oo mataqaana yaasan yaan laidinka dabcinin, oo dadka qaar yaysan tashwiish idinka gelinin. Nimankan in lala diriro oo laiska celiyo dee diinta ogolba. Cali bin Abi Talib baa la dagaalay oo ahaa muxuu ahaa nabiga seedigi, nabiga sodog u ahaa, ahaana in adeerkii, ahaana casharata mubashiriin, ahaana ninkii mataqaanay Ilaahay uu jeclaa oo nabigu u yimi maalinka Khaybar, nin Ilaahay jecel yahay, Ilaahay jecel, asaga Ilaahay jecel yahay baan u dhiibaya caalamka maanta. Ninkii isaga ahaa mataqaanaya nimankan yaa la diriiray oo baabi'iyey. Marka niman noocaasa wey oo aan khayr lahayn, marka in lala dirirana dee diinta mataqaana nafarayso ma waa duqaad daalimiin weye, ummadday mataqana fasaadinayaan, waa in laga qabtaa. Marka inay muslim yihiin inaysan ahayn taa dooda ma taagno, nimanka muslimiin weye waa la ogyahay, laakiin waa muslim daaqi ah oo xadgudbay weye. Xadgudubkaasaa lagula dagaalaya, shirkiisa ummadda laga qabanaya. Calaa kulli xaal marka intaas barnaamij kusoo afeera, daawada la wadaaga saaxiibadin.